Asalaamu calaykum walaalaha qiimaha badan, waa idinku soo noqday, maasha Allah, kola isoo galay. Marka walaalayaal, horta shirkii baynu horta aynu ka hadalno, shirkii Muqdisho ka dhacay ee loo bixiyey golaha wadatashiga, something like that, ee dhacay. Sooma wanaagsanayn rag badan oo siyaasiyiina oo wadaniyiina oo dalka wax u qabtay oo qiimo leh oo isimo ku jiro oo aqoon-yahana oo waxgarad in lagu soo daro shirka inta maanta joogtay ee halkaa fadhiday, in kale lagu soo daro, loo tashto dalkii, la go-aamiyo, la dhaho war daalnaya, maxaynu sameynaa? Dalkeena Shabaab baa soo gashay, dowladii waa tafaraaruq, waa la kala daadsan yahay, dadka isma ogolo, meeshii dhib badan baa ka dhacay, dad baa dadkoodii hoteelo lagu dilay, dadaa ilaa hadda dadkoodii maqan, dadaa hantidoodii maqan tahay, dadaa guryahoodii la dhacay, ummad baa meesha ku hanti beeshay, naf baa lagu waayay. Si Soomaali gogol u fidiso oo shirkii lagu qabanayo oo kale Puntland oo ummadda dhan isugu timid, maxaa looga dhigi waaya? Ilaahu hadday rabtaa qaadato 6 bil, la qorsheeyo, la waco, taasay ahayd. Wallahi ana dastuurkan iyo arrimaha hadda laga hadlaayo iyo kudarsigan iyo dastuur inaan la bedelayn waa looga, cidna aan bedeli karin, ilan guddi iyo godoon iyo baarlamaan buu leeyahay. Kadibna halkaasaa qodobada lagu gooya, kadibna loo baasgareeya aqalka sare, lasii baasgareeya. Markii la baasgareeyana madaxweynaha uu saangareetaa. Waa ognahay in isiga lagu bedeli karin. Guddiga wadatashiga sooma fiicnayn in dalka iyo dadku ummadda Soomaaliyeed wadatashi gogol loo fidiyo, ummadda gobol walbo laga keeno madax isimo, madax isimo, madax isimo lagu tashto? Because hadda Puntland way naga maqan tahay. Puntland xiriirkii communicationkii ma jiro. Jubbaland iyo Gadow way kala maqan tahay. Lafta Gareen niman waxaa ku kacsan oo macaarad, iyagana waa la kala go'san yahay. Iyo heshiiskii daraad dhaco la heshiiye mooye, weli meesha wax kalaa jiro. Daraad kuwa waxaa arkaa banaanka soo istaagaya. Galmudug sidoo kale hadda Qoorqoor group kalaa jiro. Marka dhammaan in halkaa gogol la fidsado oo ilaan meel kale lama deeqday, badda banaankeeda la fadhiisto, lama weynaa meel la fadhiistee, aynu xaqa ka hadalno, aynu runta isu sheegno, soo kama fiicna Soomaaliya? Intaan Keeya ku cararayno, intaan meelo kale ku cararayno, intaan isdhibsanayno, intaan kala maqannahay, wallaahi iyo bilaahi Soomaali Maxamed hagaag iyo horumar ma jiro. Dadku runta waxay isu sheegaan markii saanoo kale shir loo qabanhayo in dadka yacni la dhihi karo dalkii iyo dadkii shuyuuqda, isimada, ogaasyadii, dalkii, dadka intii dadka bulshada qiimo ku lahayd, dalkii dalka wax usoo qabtay waaweynaa ee taariikhda dalka hayay. Qaar dad baa jooga ilaa hadda dee intaas ama 100 jiro ama 90 jiro ah oo u taagan oo adduweynaha joogo. Gogol la fidsado, la dhaho war Soomaaliya maxaa inoo madaxdeenii hore ee hore wax u qabatay, Soomaaliya maxay inoo dan? Laakiin in raggan hadda joogo oo kuwa maamul hadda haayo iyo kuwo kale iyo qaarkood aana hadli karin oo Ilaahay xalkooda ogyahay, iyo kuwo xil hayo oo isaga tagay waqtigii ka dhamaaday, iyo kuwo xil laga qaaday, iyo yacni qaar kuraas laga qaaday, dad dalka wax u qabtay oo ku jira runta reality-ga, iyo dadaan wax u qabanin, iyo dad wax u qabtay oo ku kashifmay, iyo dad calafkooda ka dhamaaday, laisku dhex jira meeshaan. Runtiina qaar baa dadaalay. Markii laysku qabsaday dastuurka way ka dhiidhiyeen, ku darsi xataa way ka dhiidhiyeen. Waxyaabaha kale muhiim iyo maaha. Aniga wax muhiim waxaa ah xoreynta Al-Shabaab, dalka lagu xoreynaayo, oo maanta Hirshabeelle, Hiiraan, halkaas yacni tafraaruqa madaxweynaha iyo Jayto labadaas laysku keeno, lawada dhameeyo. Gado Axmed iyo laysku keeno, lawada dhameeyo. Ilan moogtahay ninkastoo sanadu uga egyahay, waan wada ognahay, halkaas sanadkaas uu iska imaanaya, lawada dhameeyo. Teeda kale Galmudug wax hadday ka jira la wada dhameeyo. Puntland madaxweyne Siciid Deni iyo Xasan Sheekh la dhex galo, la dhameeyo, waxa dhan dhulka la dhigo, gogol la fidsado. Soomaaliya annaga inaan dad Soomaaliya moogtahay manihi dad waa is ognahay in wax jiraan, laakiin wixii baa la daboolayaa. Markii la dadaboolo 4ta sano saasay ku dhamaani, haddana haddaan fresh noqonaynaa. 4taas sano waxaa la rabaa marka in la geliyo waqti. 4ta sano haddii dib u xoreyntan iyo gobolada mideynta, dadkii heshiis wada ah, Shabaab laga xoreeyo, dalka wax loo qabto, ciidankii lasii dhiso. Wallahi been kuma sheegaayo dee, anigu waan taageera, waxaan u taageera u daba markaas u garab istaaga waxay waxbaa la qabtay. Laakiin bal ka waran haddii la dhaho gurigan baa qashinka inaan ka xaaqan, daaha hoostiis ku qarqarin?
Hadhowdi dabaysha balkoonka markaa furo, dabaysha soo qaadaysa guriga, wasaq buu haddana gee noqonaya. Marka dalkeena waa sidaas, waxbaa la dadaboolayaa. Wixii markii la dadaboolo, hooyo oynaysaa maqlay dhehaysa, "Waa waray, guribaa laga qaadanaya." Haddana waxaa maqlaysaa gabar oynaysa oo dhehaysa, "Qabriga waxaa lagu yiri kala baxaa baha." Haddana waxaa maqlaynaa, ma garanaysaa, wax kaloo ka daran. Marka wixii ma shaqaynayaan, waqtigan wuu socdaa, waqtiga waa laga faa'iidaystaa. Madaxda dalka runtii shirkan ay qabanayso waxaa kasii qurux badnayd inay shirkaas sii cilaamiso, waqti la geliyo, dib Soomaaliya haddii ku dib laysugu heshiisiiyo, la hor fadhiisiiyo, xataa laga waco ee Somaliland Qaatumo la wada keeno, la xaliyo, waxa dhan la kalingareeyo. Horta shantan gobol markii la sameeyo, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhibka ugu weyna haysto Soomaaliya, dhibka ugu weyn haysto waxay tahay Koonfur Galbeed. Waxqabadkii haddii uu Cabdicasiis Laftagareen uu fadhiya xilka soo dhamaanay, rag ka dacwoonayaan, ay qaylinayaan, because waxaa la diidaya horumarka. Okay, Gado, Jubbaland sidoo kale dhibaa ka jiro. Axmed iyo Gado xiriirkooda ma fiicno hadda. I think waxaan u malaynayaa Gada Jubbaland ay soo qoraayeen, waxaan umalaynaya inay xoogaa isku biibiireen. Taasna in gogol loo fidiyo ma aha shantaa lixdan kaliya maaha gobolka Gedo. Dad badan, madax badan, shacab badan, ismo badan, dad bay leedahay. Jubbaland sidoo kale, Kismaayna sidoo kale, dad badan ismay leedahay. Dib heshiisiin ballaaran baa la rabaa. Kadibna Axmed waqtigu wuu egyahay, wuu ogyahay sanadka loogu daray, dhamaysto la Axmedow isku soo sharax, wixii isku ogyahay la kala qorto. Koonfur Galbeed sidoo kale wixii isku ogyahay dadka Cabdicasiis halkaa lagu wada qoro. Maxaa kuu soo haray? Galmudug sidoo kale, Jayte, Hirshabeelle dhibaatada ka taagan la xaliyo. Maaha inaan u boodno dastuur iyo ku darsi iyo qorshe kale iyo oo annaga dee runtii dastuurna la bedelka waan ognahay, laakiin Shabaab in la xoreynayo sidii wadkayga u hubaa la xoreynaya, dalka laga xaalufinaya insha Allah tacaala. Waxyaabaha muhiimka waa gobolada, waxyaabaha muhiimka dee tafaraaruqa weeyaa dhexdeena haysato. Waxyaabaha muhiim dad dhulkoodii la leeyahay waa la jaranayaa, dad habeen iyo maalin la leeyahay, dad walaali isla degan la isku diraayo. Koonfur Galbeed dhulkii khayraadka lahaa, dadkii shacabka ahaa dhulkoodii lahaa, maalin kasta la leeyahay Cabdicasiis wuu dhacayaa, niman lagu soo diray xalana galayaan, sii socdo soo socdaan. Hirshabeelle dadkii Al-Shabaab Macawiisley xoreeyey aad arkaysaa dhib iyo rafaad ka maray oo dhallinyaradii ciidanka magac lahaa iyo isimada ku baaba'een. Maanta waa arkaysaa calanay qaateen gooni. Hirshabeellihii dhammaa dhisnaa way kala jabtay. Marka ii sheeg, maxaan federaal ka nahay Soomaali Maxamedeed? Maxaan ka sheeganaynaa dhehna dowladda federaalka of Soomaaliya? Maxaa xataa ka dabaaldegnaa 1da Luuliyo? I don't know. Aniga dadkayna waa tafaraaruq kalaa, dadkayna waa kala daadsan. Madaxdii wax qumaata oo quman ma qabanayso, waa la iska indhexirayaa, halganka waa lagu jiraa, but dadkii halgamayay waa tii dib loo celiyay, xilalka laga qaado. Weligay ma maqlin inta adduunka noolaa ummad halgamayso oo dalkii dadka xureynayso, taliyayaashii iyo dee dadkii sarreeyay xilalka ka xaluubinayso. I never see, ani ma arag, ma arkin. Meeshu markuu halganka dhammaado, xataa uu dadkan la riixo, laga guulaysto, halka Jubbooyinka laisugu aruuriyo, ilaa halka laga daba tago oo la xureyn oo la dhameeyo oo xuduudaheena soo xirano. Markaas xataa dheh Odawaa miya kaale, Biixi miya kaale, Jayte miya kaale, ha bes waa mahadsantihiin, biladahooda aasiisid dee sidii maaragta caadiga normalka ahaa. Kadibna xilka ay ka qaad, wax weyn maaha, xilku waa meerto. Laakiin ani waxaa rabay halgankii la dhameeyo. Realityga waa ani ra'yigayga, maybe inaa ra'yiga duwantaa laga yaabaa, because dalku waa wada leenahay, dad Soomaaliyaan nahay, isjecel, dalkooda iyo ilaalinayo, sharfahayo, u taagan. Cid cidnaci ma jirto dalka ummadeena Soomaaliyeed. Waxaan meel kasii joogaan bashabashi baraaro ku waara. Dadkan fanaaniinta dhaleenna oo guryaha degan laga saaraayo ha loo daayo. Wallaahi daas ani ra'yiga idinku darsanay waa kaa, ha loo daayo, hana la nabadgeliyo. Soomaali waxaa idin le guuleysta. Gobolada Soomaaliya waxaa le bashbashii baraaraha ku waaraan, indhaha loo furto gobolada Soomaaliyeed aynu leenahay. Maanta waxaan arkayay hebel Ducaaloo leh, wasiirka muxuu ahaa difaaca miya amniga uu Kenya oo lahaa, wuxuu yiri xuduudka haa waa la isku furayaa. Okay, xuduudka isku furaysa, ma ogtahay rag inay kusoo dhinteen, rag inay ku aasan yihiin, in rag iyo dumar loo dilay difaaca xuduudka Soomaaliyeed? Si sahlan in la isugu furo oo si sahlan looga tallaabo oo si sahlan ganacsi laisaga furo, taa ma dhacayso. Waxay u baahan tahay waddo loo maro, waxay u baahan tahay adiga Kenya matashaa, dee annagana Soomaali waynu nahay.
Soomaali baa tahay, laakiin waxaa tahay mas-uul baa u tahay Kenyaad, ma garanaysaa, amnigooda waxooda waa u haysaa. Annagan Soomaali baynu nahay. Marka waa in fasax ay dowladayna ku siisaa ama maamulka, ma garanaysaa, ama waqti la geliyaa oo sanad kadib there is not waxa dib u dhis Jubbaland loo wada dhan yahay, dib u xureyn, Axmed xilka ka degto, madaxweyne kale la saaro. Markaas ima waxaad dhahaysaa haddaan Keenya nahay, waxaan rabnaa inaan ganacsi labada dal, ilaa laba dalaan kala nahay, soo ma ogid? Xuduudaa noo dhexayso. Halka haddaa u tallaabana waa Kenya, inta haddaa u tallaabana waa Soomaaliya, laakiin laba dalan ku nahay. Caawa inaad Etoobiya tagtid, waxaad dhahdaa inaad tallaawdid, waxaad ku tegaysaa fasax, invitation. Etoobiya markaad tagtid ee dowladda aad booqanaysid, anaa degay ma aha. Mustafa Cagjar xataa hadduu ku casuumayo, waxaad u baahan tahay fasax, viisaad u baahan tahay in lagu soo diro, invitation u baahan tahay laguu yeero. Laakiin inaad istaagtid, Allah waxaa la yiri qofki markuu jilicsan yahay, dalkaagu iyo dadkaagu markii jilicsanaan laga arko ama tafaraaruq, wixii doonaa lagu hadlaa. War hadduu xataa Mustafa u tago, soo maanta DDS maaha, soo Etoobiya kama tirsano. Kelmadan uu maanta ugu hadlay isoo xuduudka Muuse ku hadleen, xuduudka u yimid Muuse ku hadlay kelmadaas. Kala baahsanaan buu arkay, kala daadsanaan buu arkay, tafaraaruq buu arkay, dowladdii adkeed meesha ka baxduu arkay, de madaxweyne aan laga baqayn uu arkay. Wuxuu arkay waxyaabo tiro badan. Dadku waxa weeyaan ama dariska kula ah, hadday kaa arkaan inaad adiga aad kala jeclayn ama inaad adiga wax kale ku mashquulsan tahay, waa lagaa faa'iidaysanaya. Soomaaliya ani ma dhahayo dee waa wax loogu talagalay, waa lagaa faa'iidaysanaya. Meeshan Axmed ay kusii haystaan, Axmed Kenyaati uu wato. Marka waxa waaye meesha keliya ee laga soo dusaaya, tallaabada ugu horreysa waa laga qaadaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaan leenahay waxyaabahan meesha ka socsocdo wax suuragalaya maaha. Annaga Kenyaatiga joogaa rabna inaan ka saarno, ay nooga baxaan dalkeena. Hadday ka bixi waayaana, dee awalba Soomaali maxaa lagu yaqaanaa? Howlahooda qaranka way yaqaanaysa, wax isaga celiyaan ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Hadda 2024kay ka baxayaan, I think Majo. Waxaan maqlahay madaxweynaha Kenya uu dhahayo ma ka baxeyno annaga, because waa runtoos, iyaga AMISOM ahaan umaysa soo gelin, xoog bay kusoo galeen. Axmed baa keensaday. Maantana insha Allahu tacaala Axmed wuu tagayaa, ciidankana waa ka daba tagayaa, maba joogayaanba hadda asay ilaalo yihiin, soo maa? Waa israacayaan. Jubbaland oo loo wada dhan yahayna way imaanaysaa insha Allah. Soomaalina way guulaysanaysaa. Marka hadda waxaan lee chance baa la haystaa in loo istaago gobol walbaa nabadiisa, dib xureyntiisa, heshiiskiisa. Hadda arag, haddaan kala daadsanoo tafraaruq kalanayo oo goboladii iyo dowladdii ay kala maqan yihiin, maxaan qaban karna Soomaaliya? Wax ma qaban karno. Waxaan noqonaynaa waqtigii inuu ku lumo dib heshiisiin. Laakiin saasay tahay, hadda shirkan la qabanaya anima ka xumi oo dee dowladda cilaamisa, laakiin waxaa sii fiicnaan lahaa. Shir ma ahayn oo runtii waxtar badan u leh ummadda Soomaaliyeed. Shir ma ahayn oo runtii benefit badan kasoo baxay. Shir may ahayn runtii waqtigaas xaadirka loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa waxay ahayd, waan ognahay Shabaab in la xoreynaayo, waxaa loo baahnaa gobolada Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro in la xaliyo. Waxaa loo baahnaa shacabka Soomaali horumarkoodii, waxqabadkooda. Waxaa loo baahnaa dadkan dacwoon haya ee u oynaya guryaha iyo la dhibaataynayo, dadkaasi wax loo qabto, shaqa abuur, horumar iyo waxqabad, in mashruucin badan dalka la keeno, laamiyada la dhiso sidii hore loogu dhisaayay iyo sida kasii fiican. Dee aan hore u socono. Laakiin rag uu xilal hore u haayay iyo rag hadda wadanka musuq maasuq ku joogo oo dee igu shabowda ah qaarkood, qaarna xil hore u haayay, qaar kuwa dhagaxa tuura ay ku jireen, maxay qaban karaan? Maxay bedeli karaan? Maadaama qaarkood ay diideen dastuurka iyo ku darsiga, ay dheheen badaha isaga baxa. Marka way fiican tahay in sometime qofka hadduu waxbaa qabanayo uu iska arko, laakiin waxyaaba badan oo tiro badanaa jiro oo dalkii dadku u baahan. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay guulaysta meel kasta joogaan. Dalkii dadkan Ilaaha noo daayo. Wax waaye waa iska caadi. Annaga waagii aan ma garanaysa dalkii dadka nabad iyo nolol, waxyaaba dad badanaa meelaha ka qaylin jira. Annaga weli dalkeena iyo ummaddeena waa jecelnahay oo qaylo iyo ma jirto iyo, laakiin macaarad waa loo baahan yahay. Annaga hadda mucaaradkan ka mid nahay, haddana wadaniyiinaan nahay, dalkeena waa jecelnahay. Mucaarad wax dhisaanahay, mucaarad wax dumiye ma nihin. Dalku Soomaali horta the reality marka loo hadlaayo, aan runta isu sheegayno, Ma naqaana annaga. Waxaan dhahnaa oo dadka East Africa ugu quruxda badan, dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu ilbaxsan, haddana qabyaalad baana dilootay. Waxaan nahay dad reer hebel ka dilootay, dad waxaan nahay waqtigooda ku lumiyey reer hebel, haddana active ah oo hadday wax u hana qaadan qabanayo. Wallahi very active dadkeena Soomaali, maasha Allah. Meel kastay imaadaan, business ay ka furtaan, dalkii dadku way u shaqaynayaan, dadka way waxaa u xunahay haddii horumar la dhaho iyo waxqabad, waxaan ku mashquuleynaa aan. What is this? Camerada isbedeshabee. What is this? Maxaa qaldamaan?